Maadaama aynu macallimiin nahay, macallinku meeshuu ka shaqeeyo waa quluubta bani aadanka. Muqadamo yar oo ku saabsan iyadoo boodhka aan ku qorayn laakiin mudakirada ku qoran oo la yidhaaho fannu saydi alquluub, quluubta bani aadanka see loo ugaadhsadaa, see loo helaa, see qalbiga gacanta aad ugu dhigtaa si aad adigu u kontarooli karto oo waxaad rabta aad ugu shubi karto, aad waxna uga bedeli karto ood u siyaaqayn karto qalbiga ku hor jooga eed la tacaamulayso. Ilaan injineero gurye la tacaamulay oo dhisi ma nihin, waxaynu nahay dad qalbi la tacaamulaya. Marka qalbigaasaynu u ugaadhsan lahayn muqadamo ku saabsanna way ka horrayn doontaa. Intaas kadib ayaynu waxaynu toos u gali doonaa canaawiinta meesha ku qoran inaad aragtaan ay kow ka tahay tarbiyat alatfaal, maxaanku idhaahaa, taraa'iqu tadriisi alqur'aan iyo manaahij alqiraa'ati walkitaaba wa higaadi. Waad arki doontaan sidaa ay u kala horeeyaan bay mudakiradana ugu kala qoran yihiin. Wabillahi towfiiq. Yar fiirinaynaa laba noqdo oo koob kooban. Ta koobaad waxaa weeye alfarqu bayna altadriibi aw bayna altadriis, bayna altacliimi waltadriib. Farqiga u dhexeeya tacliin iyo tadriib muxuu yahay? Ma isku mid ba? Intaana laakiin farqiga sheegin baa waxaan rabaa inaan idhaaho nuqdo uu Sheekh Maxamed Burcaawi hadda ka shanqarinayay. Ruuxa bani aadamkiihi maydaanka uu ku jira inuu u tababartaay baahida uu u qabaay waa mithla almaa, waa sida biyaha oo kale baa la yidhi, waa tadriib mihani. Sidaa darteed bay qolada culamaau nafsi wa tarbiya waxay yidhaahaan macallimiinta qur-aanku, gaar ahaan kuwa carruurta yaryar, mucallimu sibya laa tuqbal shahaadatuhu bacda 10 sanawaat idaa lam yajid tadriiban bay dhaheen. Macallinka qur'aanka weliba carruurta u dhigaay haddii uu 10 sano macallin ahaado isagoon tababar helin, laa tuqbal shahaadatuhu bay dhaheen. Sababto ay tahay waxay dhaheen yataxawalu ilaa tiflin tilqaa'iyan, isaga laftiisiibaa carruur noqonaya. Marka sababto ay tahay macallinka tifliga noqonayaay waa mudariska naajixa weeyaan, macallinka naajixa. Macallinka naajixana waxaa lagu gartaa baa la yidhi macallinku mustawihiisa cilmiga ah markii la eego waa nin buur dhakadeed saaran baa la yidhi, waaxidun calaa qimati jabal, ardaygiina buurtaa hoosteedu ku jiraa, xufra fii cumqi hada aljabal. Marka waa nin awood u leh inuu intuu qimadaa ka soo dego, buurta dhakadeeda ka soo dego, uu godkaa ku dhaadhaco, uu ka soo guro ardaydii waaxidan tilwa alaakhar xataa yanjaxa aljamiic. Haddii marka isagii xufradaa wax ka soo qaada uu waayo, fi nihaaya huwa aladii yabqa fi lxufra, isagaa godkii ku hadhay baa la yidhi. Lidalika laabudda wa an yajid nihaayata kulli sana tadriib ta'hiili. Taas waa ahmiyada ay dowladu leedahay. Farqiga iyada iyo tacliinta udhexeeya waa maxay? Bal aynu calaa cujaala saa u fiirino. Kow, farqiga koobaad horta tacliim waxaanaa la yidhaahaa altacliim huwa naqlu lmacluumaati faqad, waa macluumaadkii oo ruux la siiyo. Tanqulu lmacluumaata min nafsika ila aalib, waa naqlu lmacluumaati min shaksin liaakhar, hada yusamaa tacliim. Warkaasoo waadix maaha? Ayib, tadriib laakiin maxaa la yidhaha ama tadriis? Waa naqlu lmacluumaat, taa way wadaagaan soo maaha? Raqam ithnain, tanmiyatu lmahaaraati, ruuxa xirfadiisii oo la korinayo, tanmiya lagu samaynaya, xirfadiisii ayaa la korinayaa. Ilaan waxaa la yidhaahaa shaqa markaad qabanayso waxaa ugu najaax badan ruuxa maxaanku idhahaa xirfadii uu shaqadaa ku qaban lahaa haya. Ma aha ruuxa aqoonta badan, ruuxa xirfadda badan baa najaxa. Sidaa daraaddeed baad waa taqaanaan macallin in yar yaqaana oo naajix fii daraasatihi iyo mid aad xariifo ah oo faashil fii daraasatihi wa tacaamulihi maca alaakhariin, labadaba waad arki. Macallinka ma rabtaa? Ana almucallim, macallinkii baan ahay. Waa kan macallimkii, huwa aslu shajara, huwa aljid, waa guntii geedka ku taagnaa. Ana almucallim, ana aladii ukhariju alطayaara walsaydaliyi walطabiiba walmuxaami walqaadi walra'iis walghafiir walwasiir walsafiir walsaxafi walmuhandis, ana aladii uطallic wa ukharij kula ashkaali almujtamac. Waa ninkaa godkaas baan ku jiraa, geedka guntiisii baan ahay. Geedka guntiisa iyo laamihiisa midkoodee fiican? Gunta asala. Furuucdu ma joogi karaan biduuni hadihi aljuduuc, alaysa kadalika? Marka guntii baan ahay, geedka salkiisii baan ahay. Anigaa soo saaray duuliyihii iyo farmasistihii iyo dhakhtarkii iyo maxaan ku idhahaa ninkii muxaamigii muxuu ahaa sheekh, Garyaqaankii iyo qaadigii iyo ra'iiskii iyo wasiirkii iyo safiirkii iyo saxafigii iyo muhandiskii iyo injineerkii, bulshadan oo dhan ninka soo saaray aniga weeye. Dowrkaygaa daydayayseen, soo maaha? Hadda may fahanteen? Bas su'aal baa kuu hadhay: xaggeen joogaa haddaan macallinkii ahay? Meeshaan joogana waa taa. Horta meeshaan joogaay waa tan: أنا في حفرة عميقة في جذع هذه الشجرة. God halkaasaan ku jiraa. لا يراني ولا يدركني إلا الأذكياء جدا جدا جدا. Dadka adkiyadaa un baa i dareemaya. Sidaa daraaddeed aqbiyadu geedka caleentiisa iyo midhihiisa way yaqaanaa, laakiin jidcigiisa iyo gunta iyo juduurtiisa ma fahmaan. Marka waxaa i fahmi kara god halkaasaan ku jiraa. أنا في حفرة عميقة تحت أصل هذه الشجرة ولا يدركني إلا العقلاء والأذكياء جدا. Meeshaan joogana may fahantay? Ayib, marka ikhwatii, waxaan u baahan nahay jawaanibta uu macallinku daa'iman daa'iman wa abadan inuu iska hormariyo uu u baahan yahay. Maxaa ka mid ahaa? الجانب المعرفي. Macallinku waa inuu aqoontiisu daa'iman laabudda wa an takuuna mustamira. Haddii aad waabaan halkaa soo gaadho, waxaa la yidhi dadka waxaa ugu jaahilsan أصحاب الشهادات العليا، عنده كراتين كراتين كبيرة من الشهادات والملفات وما أدري halkaabuu dhigayoo bas hadda kadib يتلذذ بلقبه الدكتور فلان الفلاني، الدكتور maxay, alqaabtaabuu ku raaxaysanaya, المعلم الكبير. Waxaa la yidhi alqaabtuna asalkeedaba الألقاب وسام الحمقى والمغفلين, waa dadka doqomada iyo kuwa mughafaliinta ahaa bila sharaftooda weeye. أما الرجال الحقيقيون فليسوا بحاجة إلا إلى أسمائهم. Ragga raggi ihi magacooda unbay baahan yihiin. الكلام زي واضح ولا؟ طيب، marka لابد وأن يكون جانب المعرفة macallinka xagga aqoona waa inuu isdhisaa. رقم 2، الجانب المهني, shaqada uu ku jiraay waa inuu ishormariyaa. Waxaa lagu yidhi ruux yaroo, fadal sheekhana, ruux maxaan ku idhaahaa, xaadhaya dhulka, kuwa dhulka xaadha maaragtay, cumaalu nadaafa, kuwa dhulka xaadhaba waxaa la yidhi inay shahaado wataan mooyeen wadamada dee aqoonta qiimeeya, ruuxa aan wadanin shahaadadii dhulka uu ku xaadhi lahaa shaqo lama siiyo. Waa kuwii dhulka xaadhayay. Famaa baaluka biman yatacaamal maca cuquuli lbashar, dadka caqligoodii ruuxii korinayay, macallinkii kam inta in leg buu u baahan yahay inuu, maxaan ku idhaha, mihnadiisa hormariya. Macallin baan ahay oo waabaan wax bartayoo maa yumkin ma yamshish hada, warkaasi ma soconayo sheekhow. Waa inaad jaanibka macrifiga ah, mihaniga ah, waa inaad hormariso. Aljaanib alindibaati, macallinku xagga kantaroolkiisu waa 100% inuu ahaado. Sababto ay tahay waxaa la yidhi ardayga agtiisa waxaa ugu weyn macallinka, ma aha waalidkii, waalidkaa soo raaca, laakiin cidda ugu weyn ardayga في نظر الطالب أكبر شيء يراه هو المعلم. Waa macallinka waxa ugu weyn oo arkaa. Hadduu ku arko madrasadii maalinna adoo 8da imanaya, maalinna adoo indhuhu ku barbararsan yihiin oo 9ka soo kacaya, macallimkaa noloshiisii أنت الذي دمرته في حياته, sidaadaa unbu noqon doonaa. Laakiin hadduu ku arko mundabit, halkaa un adoo taagan, huwa yuqalliduka. Tacliintana waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi, saynu waynu arki doonaaye, taqliidiga ah, inuu ardaygii ku taqliidsado oo macallinkiisii u taqliidiyo. Jaanibka ugu dhexeeya waa idaarat lwaqti. Macallin waa waqti baa la yidhi. Hadduu waqtigaagu aada si saxa u idaaraynin, ba iclam annaka faashil. Ayib, dhinacyadaas waa inuu macallinku iska hormariyaa. Ayib, hal anta jaadun fi tagyiir hadda?